Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland oo saaka qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay xarunta Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxa uu sheegay in la siyaasadeeyey qaadhan ururintii suuqa Waaheen. Waxaanuu xildhibaanku ku baaqay in aan gebi ahaanba la siyaasadeynin suuqaasi Waaheen, qof walba oo wax tari karayana suuqaasi uu wax soo taro. Xildhibaanka waxaa qodobadii uu kaga hadlay shirkiisa jaraa'id waxaa ka mid ahaa.
Ee ka qayb qaatay dhibaatadii ka dhacay suuqa Waaheen, saxaafadda madaxa bannaan iyo kuwa dawligaaba sidii wanaagsanayd ee ula qaybsadeen dhibaatadii shacabkooda soo gaadhay, warkaa u soo tabiyeen, bariya galbeed iyo meel kastoo loo baahnaaba ay u gaadhsiiyeen. Waxaa mahadle madaxda ugu sarreysa dalkan Somaliland, madaxweynaha, maayarka caasimadda, golihiisa wasiirada, golaha wakiilada, dowladaha iyo dowladaha hoose ee golayaasha deegaanka, cid kasta oo madaxa oo shacabka muxuu ahaaye madaxdiisa ka mid oo gurmad iyaguna sameeyey oo gurmadkii ugu horreeyey aynu inagu budhigo ahayn, aad bay iyaguna mahadsan yihiin. Waxaa kaloo inu mahad celinaya ciidamada qaranka oo markii ay hawshu dabdamiska ku ballaadhatay gurmad meel kasta ka soo sameeyey, hadday yihiin militariga, asluubta, booliska, ciidamada qaranka, meel kastoo qayb kastoo yihiin gurmud fiican hawshaa ka galay. Dowladaha Somaliland saaxiibada la ah, qurbajoog iyo qaranjoog, ummaddeennu umay kala maqnayn. Waxaa kaloo ina garab istaagay dowlado badan oo Somaliland saaxiiba la ah, kuwa gobolka iyo kuwa inaga fogba. Iyagana runtii waxaan leenahay waad mahadsantihiin, hawshaa inagu dhacday sida fiican ee dareenka walaalnimo aad noo muujiseen. Walaalayaal, waxaa jirtay maalmahan dambe, anigu sideedaba saxaafadda kuma badnayn, laakiin hadallo badan oo dee la wareejinayo oo fara badan hadday noqoto, marka ay dhibaata taagan tahay waxay ku wanaagsan tahay garbaha la isqabsado oon mucaarad iyo muxaafid iyo meelo midna loo kala jeesan. Suuqii Waaheen waad ogeydeenoo waa la siyaasadeeyey, waa la wareejiyey, hadalkiisa waa la badiyey. War qofkii wax taray waxtar baanu leenahay, kii waxba taraynuuna dadkan iyagaa walaalahay hadalka dhibtale iyo xanafta ka dah. Horena waa loo yidhi, iminkana baaq dheer baanu ku celinaynaa labada qof ee walaalaha ah ee kaaryoonahooda isku xigay, ee meheradooda isku xigtay, ee dukaankooda isku xigay, ee wada gubtay, ee labadooduba wada dhibaataysan, sabab aad u kala qabyaaladayso oo kana aad tiraa 200 baan siinaya, reer hebel baa soo diray, kana aad tiraa waxba siin maayo, isagu reer hebel maaha. War dalkeena iyo qarankeena midna anfici mayso. Dadka waxaa samaynayaan ha ka xishoodaan. Waxyaabaa aad loola yaabo waxaa ka mid ah dad ka mid ah xisbiyada Somaliland ka muuqda oo iyagii intay shandad qaataan suuqii ku qaybinaya lacaga qabyaalad lagu soo diray. Dadku dadkooda wuu caawin karaa, reerkooda wuu caawin karaa, ummaddiisa wuu caawin karaa, laakiin dee akoonkiisa ugu shub qofkaaga wixii aad gaar u tarayso, wixii aad ummadda taraysana dee warbaahinta keenoo dadka la wadaag. Laakiin se anigoo xisbigii guddoomiyihiisii gobolkaas ama guddoomiyihiisii qaybtaas ilaa wasiirka berri imanaye, haddii Ilaahay xilka idiin dhiibe, masaasaynu xilkaga doonayna ummadda ayaanu doonayna ku hogaamino. Hogaamin waxaas noqon mayso. Waxaa weeye ayuu shandad qaadaya suuqa arkaysa isagoo dhigdhigay $200 la soo ururiyey, wala haddii reer hebel lacagtiisii baa sida halkan aan keenaya. Waxaan leenahay ummadda hogaamin baa laynaga rabaa intaa ka koran oo ka sarraysa ummadda hogaaminta. Arrintii saxaafadda ee ka dhacday jeelka weyn, waan uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo taliyaha ciidankuba inay aqbaleen ergadii xildhibaanadu ay ula tegeen oo ahayd wixii qaldamay inamadeenna ama gef ka dhacay ama si uun loo dhibsaday wixii ay samaynayeen inay duubayeen kamaradooda, inaan ahayn dad Somaliland waxyeeladooda u guntaday yihiin, kuwii shalayba ina taageerayey, kuwii shalayba waxay nala qabtay, kuwii shalaybaa warka fiican inay waddankooda ka gudbiyaan diyaarka u ahaa, in la saamaxo, shaqadoodii ay ku noqdaan, hawshoodii ay wataan. Inta hadhay ee aan weli ka soo bixin waxaan leenahay cadaalad insha Allah way heli doonaan. Qof kastoo muwaadinna waa in cadaalad hela weeye, cadaaladda ayna wada deeqaysa iyo sharciga.